Runtii muxaadaro aada u qiimo badan bay ahayd oo kaalinta dhallinyaradu kaga jiraan horumarinta bulshadooda. Ustaadku wuxuu soo qaatay qofka dhallinyarada ah wixii laga rabo oo uu soo qaatay, yani qofkii siduu u dhisan yahay, ilaa tusaale uu soo qaatay raggii asxaabta ahaa, raggii dhowrsanaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in aynu weelayno wacdigii wanaagsanaa uu soo qaatay. Keliya waxaan ku dari lahaa, xilligan dhallinyaradu bulshada qaybo badan oo kale ka qayb qaadan kartaa. Waxaa bulshooyinkaas oo dhan waxaa bedela oo wax ka bedela waa dhallinyaro. Dhallinyarada waxaa la rabaa in iyagoo qabyaalad ka madax bannaan ay isku xidhmaan, ay samaystaan urur aqoon-yahan samaystaan. Talooyinkii waa aragteen, odayaashii dhallinyaradii laftoodii waa qaylinaya, waxbana lagama siiyo. Laakiin see waxaa laydinka siiyaa idinkii haddaan idin ishabayn oo golo dhallinyaro oo golo aqoon-yahan aadin samaysan oo aan idin isu diyaarin, cidna wax idin siin mayso. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada, waagii hore waa ka niyad jabay, laakiin maalmihii dhaweyto raggii qoraaga ahaa iyo awaari rag badan oo aan arkay oo aad u firfircoon, rajo badan baa iga gashay dhallinyaradii. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada in dhibaatada ugu fayraska ugu weyna Soomaaliya haysta waa qabyaaladda. Dhallinyarada in qabyaaladda laga wacyigeliyo. Haddii dhallinyarada iyo baraha bulshada oo wakhtiga ka qaadaya. Marka dhallinyarada wax badan baad qaban kartaan, golo baad samaysan kartaan aqoon-yahan ka madax bannaan qabyaalad iyo role modelka dhallinyaradii yaraa ka dhigatay nimanka youtuberka ah. Waxaa la rabaa dhallinyaradii in laga wacyigeliyo oo ay wax kala faa'iidaystaan, meel la isugu yimaado dhallinyaro wax kala faa'iidaysato. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay dhiirigeliyaan sidii yarkii ninkii dhallinyarada ahaa ee buugga qolo kale, dhaqankii ay dhiirigeliyaan oo soo nooleeyaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa dhaqaalihii inay hormood u noqdaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa bulshadii hogaamintii inay isu diyaariyaan baa la rabaa. Marka waa mahadsantihiin, docteero badan baa jooga, laakiin dheer waxaan ku wacyigelinayaa in qabyaaladda aad la dagaalantaan, golayaal la samaysataan, baraha bulshadana sidii looga wacyigelin lahaayoo aqoon ee loo soo jeedsan lahaa. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.